Xawaadle warkiisa waa iska dhaafay. Waagii hore ayaga aanu hadli jiray dhowr sano keligood, laakiin wax alla waxaan u sheegay oo dhan way arkeen, waxna kuma qaadan. Hadda waxay kuleeyihiin biyaha magaalada soo galay. Waxaan idiin sheegayaa, koow, intaa Hirshabeelle ku jirtaan biyo kama dhammaanaysiin. Labo, qarax kama dhammaanaysiin. Saddex, dad la iska dilay macno darro kama dhammaanaysiin. Warwarkayga maqla. Anuu hadda warkiina waa iska dhaafay, waayaan idinkama hadlo. Soomaalidaas markaan ka hadlahaan sida Soomaalida ugula hadlaa aan adinkan idila hadlaa. Laakiin haddaan haddana maanta oon idila hadlo is idhaahdo warniyow qof nool lagama sabree, kuwii horeod u sheegi jirtay haddana caddeymahooda arkeen ka dabarid. Walaalayaalow, saddexdii usbuucoo lasoo dhaafay miidiyahay taallaa ina biyahaas mashruuc lagu cunaayo oo dad loo magacaabay oonad adinkana wax ka cunaynaa oo biyaha lasoo day rabay. Roob intuu tifaq yiraaha la sugaa, roobku markuu yimid oo dadku guryaha galeen biyihii xirnaaya lasoo day, kuteen baa lagu fasaxay. Dadkii oo qaxayna waa lasoo sawiray. Dadkii guddiga u magacaawday oo hay'adaha wax uga cunayna way ka cunaan. Anu runtaa idiin sheega, hal sano iyo bar oo Hirshabeelle Beledweyne laga mamnuuco Xuud ou joogay, laba gu iyo dayr aa dhammaatay, hal biyo sooma bixin, magaaladana lagama qaxin. Xawaadoo marka saaxiibayaalow, ama dhilla dhibkeed waa qarsataa noqda ama iska dhaafa nacnacda. Ilaahayaa igoog inaad dad magaalada lagu dhex dilay iyo isbaaro iyo biyobaxo iyo qarax uusan dhammaanin intaa Hirshabeelle ku jirtid. Nacalatullaahi calayk. Hirshabeellada waxay idinku darsan yihiin Soomaaliya waxay ku soo kordhiyeen naaga la xoogo iyo saqiiro lagu aarsado. Marka dadka saasa sida yihiinay idinka dhigi karaan walaalayaalo. Xaytaa barwaaqadii hore markaa Hirshabeelle ka raadinaysid, nin gurigiisii gubay oo walaashiis kufsaday oo hooyadiis bireeyey, intaas loo ku gey karaa. Inaad walaashaa kufsatood hooyadaa biraysa bas ku gey karaa. Marka biyahan maalin horaa la sheegay, kasii horaa la sheegayay, biyuhu way xiran yihiin. Mar hore hay'ada caalamiga xireen biyuhu meelay noogu jiraan, waa la soo dayaa markii la baahdo si loogu tuugsado. Kay biyaha ka cararoo lagu soo furayna lama siiyo, kan degaankaana wax kama cuno oo wax laga saxiixdaa. Anigu marka maanta waxaan idin leeyahay, inkastoon warkiina iska dhaafoo tihiin dadaana waxba maqlin, qaraxyadiinna xataa anu hadda kama tacsiidaa ayaantaan, sababtoo ah waxaan idin idhi dadka khawaariijtaa waxa ku darsanaha waa diideen, waa laydin qarxinayaa. Dadka aan dhaqanka lahayn oo cawaanta waxa ku darsanaa ama adinkaa isdilaayo, dad magaalada layskaga dilaha ad aragteen, hebelaa xalay la dilay, heblaayaa la dilay, waa dhaqanka xagga yaallo. Magaciinni iyo sharaftiinni iyo haybadiinni iyo karaamadiinni iyo kursiga laydinka kici jira haddaad rabtaan oo Xawaadlaa yimida kursiga u bannay la dhihi jiray, Soomaali waa istaqaanaa. Dadka cawaantaa ka soo hara oo dadka khawaariijtaa ka soo hara. Fiiri, dagaal caalamiyaha lagu jiraa, tusaale idin siinaa oo janno lagu galaayo oo khawaariija. Qoladan waxay idinku darsan yihiin ayagiyaa isguboohaayo, ayagiyaa khawaariija, ayagaa khawaariijta magagelya siina, ayagaa ka daba qaxaa. Fiiri, Habargidurtu waxay dhahaan abeese dil, macnaha naagaha iyo nimanku markay dagaalka, raggu markuu dagaalka aada aan dhehe, nimanka nimow naaggaahoo naagaha ku dhex jiro, guryaha joogo, ilmaha la jiro oo masaskii markay muska ka soo baxaan dilo, abeese dilka la yidhaahay dhahaan. Raggii markuu dagaalka aaday ayagiina isgubaanay, dumarkii iska kufsanaan kuwaas. Xawaadluhuna waxay dhahaan dumarku dhex jur. Dadkii marka Habargidirna abeese dilka u taqeen, Xawaadlane dumar la jirka u yaqiinaad wax ku darsateen. Marka hadda Shabaab la keenaayo oo rag dhimanaayo oo Habargidir dhimanayso, Sacdii Saleemaan iyo Cayr ugu horeeyaan, oo Xawaadle macal nabadoonidiisa saraakiishiisu dhimatay, ayagii naagahoodii guryihii joogay ay xoogaanay guryahoodii gubaan, waa naaga la jir iyo abeese dil. Marka walaalayaal yaa nala waalin. Xawaadlo, Xawaadlo, anii biyo baxdeen xaba igama gelin, waa laydinku soo furay, ragaa lacag ku cunoohayo, guddiyaa loo magacaabay, waraaqdu Facebook ay taallaa, intayna biyuhu soo bixin waayeen. Qaraxyada waa aragteen, waa la soo dhiibaa, dadka wax ku darsateena lasoo marsiiyaa. Marka walaalayaalow, dadkan cawaanta oo Suudaan ta koofureeda ka soo hara haddaad sharaf iyo karaamiyana Soomaaliya wax la qaybsataan rabtaan. Haddaad diidaan, war haddaad rabteen badda ku dhaca, ani xaba igama keen gelin, qashinaad tihiin wallaahi.